Baaba Eedan, Baaba Eedan, Baaba Eedan. Idaacadda waa dhegeysanaya xalay, yani ya min Xasan Sheekh ilaa iyo Laascaanood wixii ka dhacay kulli waa dhegeysanay, waa dhegeysanaynay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin akhbaaraadkiina wanaagsan ee xalaasha ah oo macnaha ilna aan beelneen, gacanna aan jabneen, lugna jiis aan ka ahayn. Macnaha maxaan ka wadaa? Warbaahinta marba waxbay ka reebaan ama wax been ahay ku daraan, ya waxbay ka reebaan oo macnaha way qariyaan, waxna way ku daraano. Sacba tunkiyaas ka mid yahay, waxbaa soo qabtay, balaay balaay, waa nin legend ahoo ma taqaannaa wax gaaraya male. Xasan wuxuu qabtay nin kale oo qabtay male. Ha ya annaga waxaan rabnaa wax oo dibadaha laga qabtay waxaas ma rabnee, gudahaan rabnaa wax laga qabtay. Adoo gudahaaga baaba'san, adi dibad waxaad ka qabatay ana maxaa iigu sheegi? Haa, gudahaagaba baaba'san. Marka gudaha in wax laga qabtaa la rabaa. Marka hore maxaa lii gurigaaga ka bilow, kabacdi meelahaas fog yani aad. Gurigaa baaba'san, gurigaaga oo baaba'san, meel kale waxaad ka qabatay ana maxay ii faa'iideynaya? Waxba ima faa'iideynaya. Marka taasoo kale waxa waaye jabka jabkiisa waa, jabka jabkiisa waa xaqiiqa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku darsan lahay Iiraan, Iiraan, Iiraan dad muslim ah waay, laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuulullah. Laakiin wacali wacali ay ku dardaraan, adi shaqa ma ku lihid, Ilaahay ayaa la xisaabtamay. Maadaama dad muslim ay yihiin, laa ilaaha ila Allah ay kula haystaan, maxaan ku walaalownay? Muslimka muxuu walaal ku yahay? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Bas adi taas fiiri, ha u fiirina Cali hebelow, Cali saas ahay, waxaas ha raadinin ba, iska dhaq. Sababtoo xalay miyaa ma aqaan waxay soo qaateen suuradda innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, markii la dheelminayo nabiga ay ka sheekeynayeen. Haddii nabiga aysan ogoleen innaa anzalnaahu iyo dheelmintiis may soo qaadan lahaayeen? Maya, dheelminta nabigay ka sheekeynay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Horta Iiraan waxaa cunaqabatayn badan ayaa lagu soo rogaa, cunaqabatayn badan ay ku soo rogaan gaalada, khaasatan Amerikaanka. Marka sababta loo yeelayo maxay tahay? Macnaa qof ayaga ay jecel yihiin xukunka ma joogo. Ayaga maxay rabaan? Qof ayaga ay rabaan meesha inuu u joogo oo shidaalka iska daldashaan, dheemanta iyo macdanta iyo meesha ku jirta iskala baxaan, bes kan xoogaa mishaarkiisa iska qaato, meesha u fadhiyo, saasay rabaan. Kow, ninkan nin nintid ah waay, mashaa'ikhdan xukunka qabanayo dad nintid ah waay oo danahooda gaarkii ka shaqeeya, dana shakhsiyeed aanan ka shaqeyn. Marka maadaama saas ay tahay, haddana waxaa lagu tuhumaa nuclear ayaa lagu tuhumaa. Hawshoodana waa wataanoo gantaalahooda way soo saartaan, diyaaradahan oo duuliye la'aanta way soo saaraan, howlo badanay wadaan. Marka sida awgeed inuu madaxa kor u soo qaado lama rabo. Hadda Carabtan aad u jeedid oo dhan, haddii Iiraan lugaha la qabto, la legdo, wixii la doono laga sameeyo, Carabtana ma badbaadayaan, ma badbaadayan. Hadda wax celcelinaya waxa waaye Iiraanta waay. Maxay leeyihiin? Wallaahi haddii aan isoo dhagtid, yani howlahaaga dhan waa burburinaa Amerikaano, meel allaal saldhigyada meesha aad joogto dhan waa guba.
Gadaalo u noqonaa, waa lutaareedow dhahaa. Mar kale anaa kaa aaraa, sidii ciyaalkii camal waay mogta, anaa kaa aaraa, anaa kaa aaraa oo dhahaa, gadaalo u noqonaa. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, carabey iyo cajamey, dhammaantiinaba Iiraan hala taakuleeyo, ya hala taakuleeyo. Macnaha taakuleynta maxaa waye? Raashin ha loo diro, ari wax un ha loo diro, hala caawiyo, mucaawana ha loo diro, hala caawiyo, mucaawana ha loo diro, caano, raashin, wax un ha loo diro. Sida yaan lagu fiirsanin, habaar waay. Nin walaalkaaga ah oo cadaadis lagu haayo dhinac kasta ah, hub ma soo saari kartid, cunaqabateyn waatan, maciishadii kor, dadkii lacag ma hayaan, dhaqaalihii waa yaryahay. Deriskaaga waaye, walaalkaaga waaye, deriskaaga waaye, walaalkaaga waaye. Marka maxaa loo baahan yahay? Mucaawana inaad u dirtaan. Xataa Soomaaliya way ku jirtaa galleyda soo go'aysa, maarag ninba jawaan jawaan oo masage ah ama galley ah oo mucaawano Iiraan loo siiyo iska soo qabta. Beer kasta hal jawaan oo way ka go'daa. Maxaa jira? Beer kasta oo galley ama masage lagu beero ama digir, wax un sameeya, wax un sameeya. Soomaali waxa waaye mucaawanada way ku fiicneed, laakiin hadda ayaamahan dambe ayagiiba gaaja, abaare iyo balaayina ku wahabsaday. Maahana haddii dalka aaran uu yahay ayagaaba bilaabi lahaa. Ani waa ogahay, waa ogahay sadaqada aaday ugu fiican yihiin, waayo dadkii oo reer Imaaraati, Imaaraatiga annaga lee quudin jirnay oho intaysan shidaalka soo saarin, aysan kibrin, annagaa quudin jiray, xoolo u geey, mashago u geey, wax u geey, saas le ahayd. Lacag xataa mararka qaarkood waa la sii jiray. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro. Ani maanta halahaasna usoo galay. Wallahi dadkan in lagu fiirsado maaha, bannaan bax iyo balaajin yaa ka socdo calashaan. Waxa waaye mogtahay dowladda way ciishoonay, dowladda meesha joogto way ciishoonay. Amerikaanka cuna qabateen oo saaray, haye shacabkii waa bannaan baxa, ciil waay, ciil ha ku dilo waay. Markastana waa loo goondiya, waa ku burburinaynaa, saasaan ku yeelaynaa alale. Inkastoo ayaga dad adag ay yihiin, waxaas aysan dhegaysanaynin, hawshooda iska wataan, laakiin ciil waay wallahi. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaali, Carabta meesha ka dhow waxaan dhihi lahaa dadkan mucaawana lacag siima ku dhahay, laakiin raashin u geey dadka, raashin ha ka dhergaan, raashin la u geey bes, wax kale ha sameyn, raashin la ku caabi. Ya marka insha Allahu tacaala maraakiibta ha isdhaaf dhaafto, maraakiibta ha isdhaaf dhaafto oo macnaha kan markuu galo kaas kale ha ka soo baxo, kan kanaa gale kaas ha ka soo baxo, kanaa gale, saas ha noqoto. Ma aha in laisku fiirsada maaha. Gaaladan waxa waa soo jeesteen, wax kasta xoogay ku qaadanayeen, xoog ay ku qaadanayeen. Marka insha Allahu tacaala maadaama arrintii xoog xoog ay noqotay, annaga dhexdeena iscaawino, iscaawino. Ninkii tabar leh oo waxba ka go'aan walaalihiisa ku kaalmay. Hadda Maxamed bin Salmaan waa bilaabi, annagaas naga bilaabay Soomaali haddaana. Inta ka horeysay waa jiri, yani sadaqa la bixiyo, maal iyo yani wax saas camal la bixiyo way jiri jirtay, laakiin hadda macnaha dhiigas isu yeeli, Xamaras ka bilaabay iyo goboladiisa as ka bilaabay. Hadda waxaas gaari awaamir inas bixiyo, waryaa hebel cilaaqaadka u gooy, haddii kalena waa idin bambayna inuu yiraa, awaamir inas bixiyo waa loo baahan yahay. Geesinimadaasaa la rabaa moogta. Qofka geesi hadduu yahay waa laga gabanaa, geesi waa laga gabadaa sida runta ah. Laakiin adig geesina waa tahay, laakiin waxba ma qabanaysid, ma fiicna. Geesiyaan ahay ani, qalbiga geesiyaan ka ahay, laakiin waxba ma qabanayo. Caqli miya? May, caqli maaha. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. Marka insha Allahu tacaala.
Hawsha waxay u baahan tahay in wax laysla qabto, wax kale ma ahee in lais caawiyo. Qofku markuu jaban yahay in la kabas u baahan yahay. Asaga isdhareeri haddii la yiraahdo, muxuu isku dhareeri? Jidka gal, mishaari soo kari, saliid raadi. Asnin jabanba waay, maba kici karaba. Isdhareerina waa la dhahay. Aw isdhareeri. Ninka weyn asaga isdhareeriya layidhi, isdhareeri. Ma garguurana. Lugtii waa dhimay, waa xanuunaysaa, waa jaban yahay. Qof la shaqeeyas u baahan yahay. Waxaas ii soo qabo, waxaas ii soo qabo oo dhaho. Kan ii keen, kan ii keen. Haddii isdhareerinayo xataa shaksi waa u baahanay oo kan ii soo qabo, kan ii soo qabo aan dhaho waa u baahanay. Marka sida awgeed, macnaha in laisku fiirsado ma aha jabka. Walaalayaalow, ha laysu kaalmeeyo. Muslim haddaan nahay, aan isu gargaarno. Gaaladan waxa waaye howlahaynay soo faragashatay, anagay u baahan yihiin macnaha inay nataanataaneystaan. Nataanataaneystaan dhulkayna horta si loo qaato waa adag tahay. Carab dhul ma laga taaban karo. Wax kale ii sheeg adig. Macnaha xoolahaagan cuni, shidaalkaagan qaati, waa la dhidhihi karaa. Ayad nafteed dhidhihid le waaye, laakiin dhulkaagan qaadana marna ma yeelayo. Sababta waagi jahliga xataa ma yeeli jirin. Ma yeelin. Waxay u dagaalamayeen xukun iyo dhul ayuu ahaa ay ku dagaalamayeen. Hase ahaatee laakiin gaaladan way ka faa'iidaysan jireen. Macnaha ani walaalkayga ani markaan isqabsano, gaalada maxay dhahayan? Dhulkan halahaas oo kilomitir iga sii, haya qaado. Calashaan xukunkaas inuu sii joogo rabaa. Marka waxyaabo badan way dhaceen, laakiin hadda ma umalaynaya macnaa basarkaas in wax looga qaadanayo. Hadda mathalan waxaa lagu bilaabay Suuriya oo kale. Waxaa la dhahay meeshii hore ay qabsadeen u saxiix adiga inay ayaga leeyihiin u saxiix. See ugu saxiixa la dhahay? Aniga waxaan ani keligeyga aan leeyahay ma ummad dhanaa leh. Haa, ma saxiixi kara aawo raalli ah ma yeelayaan. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro iyo barako. Haa, macnaha madaxweynaha awoodda dalka asaa iskale, laakiin dhulka asaga keligiisa ma laha. Dhulkan dadaa iskale, awowyaala soo dhinteen, awowyaala ka shaqeey oo jid ka dhigi ama beer ka dhigtay ama wax ka dhigtay, guriga ku dhisay. Marka wixii haddii aan dhaho haa waa u saxiix haddaan dhaho, maxaan noqonaa ani marka? Xaasidaan noqonaa, dadkayga xaasid ku noqday moogta. Dhul ay leeyihiin dad kale siiyey, xaasidaan noqday. Mar labaad nin oo maskaxdiisa degan ma ihi. Maskax degan waxaas ma yeelayaan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. Waa iska kheeraynaa maalinba maalinta ka dambayso. Meeshaan xaaladda adduunka wayba hadlaawdayba. Trump soo u imaaday haddana dadkii dhan way isku qasmeen, sharci ma leh, dastuur ma leh, haa ma leba, wixii dhan waa laga tagay, waa laga tagay. Xoog xoogay noqotay. Ruushka dhinaca wax ka xooga, Ameerikaanka waxbuu ka xooga, Shiineyskana wuxuu leeyahay toddoba iyo waxaa dii la gaaro 20-ka waa qabsanaa. Wixiiba xoog xoogay noqday. Hadda 26-aan ku jirnaa sanadkan, hadduu 27-ka haddii la gaaro, jiiraankiisa oo marka horeba asaga uu ka tirsanaa ka go'ay, kolley waa qabsanaa iyo xoogan ku qabsan. Ameerikaankana ma laga taaban karo uu leeyahay. Marka adduunyadan waxaa ka soo socda balaayo oo xoog xoog ah, Ilaah naga shartiro. Ayaga nuclear ay haystaan, nuclear isugu booteynaya. Laakiin annaga Afrikaan haddaan nahay, wax nuclear noo haysto maba jiraba abadan. Gantaaladan waxaan ayaga leba kasoo gadanaa maaho, aan dhexdeena isugu faafaano. Marka insha Allahu tacaala waa iska liibaanaynaa annaga Afrikaan haddaan nahay. Irbadna xataa ma soo saari karna umaleyn, warshad oo irbadaha samayso ma soo saaran karno ilaa noo sameeyo waay. Maxaa yeelay Wax qabyaal la dhahayo aa nasliga naga qaaday. Kii xooga horumarsan lee tumaal waaye, tumaal waaye, tumaal waaba la gooyey, waaba la gooyey, tumaal waaye, tumaal waaye, tumaal, tumaal waa la gooyey. Kabatolo midgaan waaye, midgaan, kabatole midgaan waaye, midgaan waaba la gooyey. Ma la salaamayo naagahooda, ma la guursanayo lagula wa naagahooda maxaa la guursanaya? An shaqa leenba ku jiraayo, shaqaan ku jiraa maahane, an tuug maahay, wax maa xadooya. Asagana tuug waay, waxbuu xadaa, waxbuu kala dhacaa, waxbuu dila. Laandheeran ahay, legend waay, laandheer waay, wax waa dili karaa, waxna waa xadi karaa, wax tuugna waa noqon karaa. Laakiin adi tumaalaa tahay, no, waa lagu gooyiba. Kii tuuga ahay ayaa legend ah. Kan maskiinka oo shaqaysanayen xataa naagahooda ma la guursanaya la. Marka anaga waxaasaa luqunta Ilaahay noo suray oo aan ka walaaloobi weyn. Marka naagahooda xataa ma la guursanayo, nin kalena naagahooda ma guursanayo, naagahooda nin kale, yani nimankooda naaga kale ma guursan karaan. Wareeraa ka taagan. Hadda yarka oo heesaay ah ayaa wuxuu aroosay gabadhan Murusadaha ah ayuu aroosay. Markaasaa 24-ka saaca magaceeda la lahaayo war midgaankan xunka ay leeyihin ya. Yarka waa qurux badan yahay, laakiin quruxdiis maxay tartee? Af le macnaa lagu baabi'iyey, af qalin ma aha ya. Macnaa camera oo ashaca daw iyo soo saarta oo ninkan midgaan waay dhahay ma lagu baabi'in. Kitaab Qur'aan inta la keen ninkan midgaan waay ma lagu baabi'in. Afle bas, afle lagu baabi'in. Midga waay, naagahooda aroo guur male hebelo leela dhahay bes, meesha leeba ugu dambaysay. Dayb, war dembigaan kala galo haynaa, wallahi alcadiim, dembigaa la galo haya. Kan tuuga ee nasab waay, khaa'inka wax dulminayo, wax dilayo, wax dhacayo, wax boobayo nasab waay. Kan shaqaysanayona midgaan waay. Arag ya, kan birta tumaayo waxaa lee tumaal waay, kan waxaa lee midgaan waay. Inteen aadnaa marka? Waa yaab, yaab waay. Dad dhan oo la goynayo lee tumaal waay, midgaan waay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Mid cunsuri la iska soo alifa, war tumaal weeye loo iska dhaha, tumaal weeye, naagahooda guur male uu loo iska dhaha, inta kale dhan waa ku raacayaan. Anoo laan dheer ah tumaal maan guursan karaa? Tumaal birow tumaa, bac dhac bac dhac bac, haa, mixaarow soo saaraa. Adi irbad warshad inaa u samaysatana aheeno, ase gacantiisa lagu soo saaraya. Factory oo waxa waaye his hand ah waay, gacantiisa lagu soo saarayo. War alxamdulilah maa dhahdi, nin oo wax kuu qabanaya Ilaahay kuu sahlay. Yaa Allah, Ilaahay buu ku mahadiyaa. Laandheer nimas aaminsan yahay adduunyada dhan inuu sarreeyo ayuuba u maleeyaaba. Haddana maxay iska dhaadhicin? Wa Soomaaliya geesiyaal waay, meesha ay tagaan wax unbay ka abuurayaan. Soomaali saas waa horumaray ka keenayaan. Laas maqal bes waa isqaadqaada. Gaaladiiba asaga inuu ka hormarow rabaa. War Ilaahay amarkiisa badanaa. Haa, tuugada waa kana hadda waa xirxiran yihiin, maxkamaday ay kor taagan yihiin mar kastaba. Haye, Minnesota waxa ka dhacay kulli ayaga u sababay. Mahayna Trump mabana arki lahayn ba annaga. Waxaasaa ka mid ah tuugadaas iyo balaajingaas. Hadda xataa daycare-adiya saas loo fiiriyo haya, mar kastaba waa la imaana, kaamirooyin la iska soo qaadana, waa la sawiray, yaa jooga la leeyahay meesha, meeqa ciyaala ku haysaa, wuu lacag imisaa, xataa waa iska dhahaya, dowladda imisaa ka qaadataa, see u masruuftaa, way dhahayaan. Dowladdiina maaha, waa shacab oo cunsuriyiin ah oo adig rabo inay god kuu qodaan, ay ku cambaareeyaan.
Marka insha Allah waa liibaanaynaa annaga muslim haddaan nahay, inaan istaakulayno ayaa xaq nagu ah. Walaalayaalow, dadkan reer Iiraan raashin maraakiib ha loo raro. Sida hadda oo Xamaas iyo raashinka loogu gura, Iiraan way u baahan tahay. Maanta waxay uga baahi badan tahay male Iiraan, waayo shacabkaas kacay a ujeedid xoolahooda waxba uma gooyaan. Sida la sheegayo $200 u qaataa, maxay u gooyaan? Suuqa waxa waaye caali waay, waa kacsan yahay. Ha ya alaabtii dhana kor u kacday, raashinkii kor waay, wax la qaadan kara ma aha. Marka insha Allah maxay u baahan yihiin? Taakulayn, in la taakulay raashin. Kan dukaanka raashinkiisa u yaalo mar lasku gadma markay howlaha isku hagaagaan, isnaftigiisa mucaawanada waxa ka cuno. Maxaa jira? Ha isnaftii kan dukaanka leh mucaawanada waxa ka cuno. Ha marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Subaxdii mishaari ha loo kariyo, ha oo misir ah, ha cabaan, waa dhergayaan, waana nashiidas noqona. Misirta meel kastay ka baxdaa, Africa ma ogi say uga baxday. Misir ha loo raro, mishaarida ha looga dhigo, ha cabaan. Nin kastaba shaqadiisa u qaato, waa kaas. Shaqadana ha la wado, mucaawanadana ha la qaato. Sida wa dumarkii ciyaalka ha loo diro, ha soo qaateen. Odayaasha shaqooyinkooda ha aadaan, hawsha dalka ha wadaan. Gurigiis markuu imaado mishaariga kasoo horeysa subaxdii, duhurkii waxaa la cunaa yani wax oo xoogaa caloosha lagu celiyo. Cashadiiba fuul la cunaa. Meeshii duhurkii fuul aa ka cunaysi, cashada fuul cun, si oo macnaha ilaa beri aada ugu gaarto. Habeenkii dhan aad jiiftaa, ma ogta energy kaa baxay. Macnaha dadka habeenkii waxay iska cuni jireen casho fudud. Macnaha markii la dhergan yahay waay oo duhurkii fuul la cunaayo, cashadii la cunaayo, quraacdii. Yacni ninka magaalada isagoo u socdo wuxuu iska arkaa meel oo maqaayi yaro oo macnaha ukunto iyo wax lagu sameeyo, waa iska cunaa, jibsigo iska cunaa. Maanta dhan wax cunow la isku jiraa, marka waa dhergan yahay. Marka habeenkii casho fudud iska cunaa, maca salaam, waa seexana. Ma aha markaan saas ma aha. Cashada waa la dhergaa, subaxdii mishaari waay. Cashadaa la dhergaa, subaxdii mishaari waay, ilaa iyo duhurkii. Haddana duhurkii waxyaaba fufududaa la iska cuna. Ninkii babaay geyi karo, maraakiib babaay ah, markab oo cinba ah, markab oo zaytuun ah, marka sida laa waay. Wax iid eh ma aha, mucaawano waaye bes, mucaawano waaye. Bacyaal ku ririd, maca asalaama, waa dhammaaday. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Kheer iyo bishaaro, caana boore, mishaari, yacni raashin wax la cuni karo, masigo, geley, bur, bariis, adi wax un saliid, wax un soo rarba. Hadda dhergeen, hadda dhergeen. Macnaa ninka wax qiyaasan la sii, wax qiyaasan si dowladda uu ku wareeji, maca salaama, ayaga dabaray. Hadday rabaan maalintii dhan hal mar oo mucaawan ah hala bixiyo, ya hal mar oo mucaawan ah. Haddii kale roodhi oo aan macnaha ya oo aan bololeynin ilaa bil shaqayn karo, bil rooti laha la cuno, rooti iyo wax oo adiga dhexgelin karo, mathalan sida bataatiga oo kale, hilib oo kale, malaay in la gelin karo oo isku cuni karo qofka. Rooti dheer oo malaay iyo bataati loo dhexgelihayo iyo qudaar, maca salaama, waa dhammaaday. Quraacdiisa ama qadadiisa saasuu ku qabaa. Hal gasac malaay haddii loo furo oo rooti dheer loo geliyo macal ansalaatadiisa iyo nyaanyadiisa wixii loo waxeeyo, okay waay, waa dhergaa ninka, waa dhergaa, qadadiisa waa qabaa. Marka insha Allahu tacaala ani waxaan anina iska miisaamaya maahane, dadka bur iyo waxaas haddii la siiyo sidii oo maxaa la dhahaa Xamaas oo kale ama Gaza oo kale haddii la siiyo, ayagaa macnaysana, shaqa ma ku laha.
Ada u qaybi leh hahiya khalaas. Ayaga yacni farsamaysana waxay rabaan ka samaynaya. Marka insha Allah waa mahadsantiin. Macnaha dadka hal mar meel soo tuurta oo mala dhahay dadaan socon karin, dadaa tacbaan ah, xaafad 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 ayaa dadka loo siinaa. Xaafadan maantay leeyihin, xaafadaas kale berriyay leeyihin, xaafadaas kale beri dambe, saas waaye. Annaga hadda xaafaday ka kooban yihiin magaaladan Xamar le ka soo qaad, xaafada xaafado waay. Guriga shaqaalaha waa beri, mataqaanaa Ceelgaabtii, Burkaroole dheh, wixii oo dhan, Boondheere dheh, Xamar Weyne dheh, saasoo kale loo qayqaybiyo waa la yeeli karaa. Dowladda ayagaa kala og meelaha dadka siday u kala degan yihiin, ayagaa yaqaana, ayagaa qaybsanaa, dhib mala. Ada geey leh geeyowle ha lagaa helo iyo qaybi ma lagu laha. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro iyo barako, waa mahadsantihiin. Salaadii duhur ayaa noo soo gashay, insha Allah 6 saac ayaan dukanaa, laakiin hadda kolley waxaan u malaynaa 11-kii iyo 37 miyaa ma ogi, meelahaas waay. Waa mahadsantihiin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe.
Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.